Mudane guddoomiye, mudanayaal sharafta leh, waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Runtii intaan u gelin, waxaan rabaa in aan ammaano guddiga sharcigan hayay. Runtii shaqo fara badan ay soo qabteen. Aniga sharcigana waan fiiriyey markii lasoo gudbiyey oo hore buug ahaan noogula qeybiyey, markii ayaga ka shaqeeyeen waa almost comments aad iyo aad iyo aad u badan oo macno leh ayay ku dareen. Runtii sharcigaanu dee sida ay ka xubnaha guddiga meesha ka hadla, guddoomiyuhu kamid yaha, sheegeenna, waa sharci muhiim u ah deyn cafinta dalka, waana sharci dee data protectionka adduunku hadda privacyga oo aada u ilaalin, dalkeenuna oo aada ugu khariban yahay, sababta ay tahay shuruuc nooga degsan lama arko. Marka in sharcigan uu muhiim yahay oo hore aan u socodsiinana runtii waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah oo lamid ah shuruucda deyn cafin ama ku xirnaadaano ama iyose ku xirnaanan, wixii sharci oo halkan maraaya inaan wakti gelino oo dee law of the land oo noqonaaye dalkan waxa lagu maamulaaye inaan runtii ka taxadarno aaday muhiim u tahay. Marka intaa ka gudbo, buugga wax badanoo ama formatka si uu qoran yahay ama qodobadu say isku raacsan yihiin ama tarjamada hadalka si uu maaragtay ereyada loo hagaajinayo, wax badan ayay guddiga runtii ka hagaajiyeen oo markii hore aan isleeyahay si maarata heerkeedu gaarsiisan yahay in lasoo gudbiyey amay ka hooseysay. Qodobada aan rabo inaan taabto waxaa ka mid a qodobada erebixinta oo kale. Caruur maxaa loo yaqaanaa? Caruur waxaa loo yaqaano waxaa sheegaya dastuurkeena qodobka 29 farqada 8aad, siday ugu qoran tahay in loo soo qaado waayo, haddii kale dastuurkay khilaafaysaa macne. Waxaa ku qoran meesha caruur in loo yaqaano qof aan qaangaar ahayn, da-diisuna 18 ka yarta. Marka aan qaangaar ahayn sax ma aha. Annaga hadda haddii shareecada islaamka loo laabto, qaangaarkeena waaba 15 sanaba. Marka dood diini ah ayaa nala gelinin haddeertaan. Dastuurka siday ugu taallo waxaa weeyaan qof da'diisu, caruur waxaa loo yaqaanaa qof da'diisu ka yar tahay 18 sano, sidaasay dastuurka ugu taalla qodobka 29 farqadda 8aad, sideeda usoo geliya. Laakiin haddaad qaangaar taabataan, dood kaleadna gelinaysaa. Waana tii markii dastuurka la wada xataa doodihii ay qabeen dadka dastuurka culummada ayay kamid tahay macne. Sababtay tahay qaangaar ma 18a haddii diinta islaamka la aado? Marka doodaas yaanaan gelin, waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeyaan, waxaan ku arkay meel oo ay ku qoran tahay xogta shakhsiyaadka, waxay ku soo dareen isir ama qowmiyad. Guddiga ayaa waxay u bedeleen qabiil. Marka isir iyo qowmiyad inaan joogno iyo inaan qabiil ku qorno yaa fiican? Aniga waxaa ila fiican haddaanba la hurayn isir iyo qowmiyaddii lagu soo gudbiyey inay joogto. Qodobka saddexaad, ujeedooyinka oo u taagan yahay, farqadiisa koowaad waxaa ku qoran in la dhowro oo la ilaaliyo muwaadinka iyo dadka degan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khataraha ka dhalan kara adeegsiga iyo isticmaalka xogtooda gaarka ah. Meeshaas waxaan qabaa in lagu soo kordhiyo, inkastoo guddigu siiqa toosin ay ku sameeyeen, laakiin still kuma filna in lagu soo kordhiyo iyo qof kasta oo sifo sharci ah ku jooga dalka Soomaaliya. Qof kasta oo sifo sharciga ku jooga dalka Soomaaliya daytadiisa in la protect gareeyo waayo, sharcigaana uu protect gareeyo macnaha. Laakiin haddii qofkii si kumeel gaar u joogo, fiise haysto, dalka joogay, uusan maaragtay data protectionkeena iyo sharcigeenna uusan xifdinaynin, soo fududaamaysa in si fudud loogu xadgudbo. Marka taasna in lagu soo daro waa qabaa. Waxa qodobkii ugu dambeeya waa qodobka shanaad. Haddaad fiirisaan farqadiisa labaad, waxaa ku qoran xog dhowraha, waa data controllerka saan u malaynaye oo la tarjumaye, ee haysta deganaanshiyo dalka ama shaqo u jooga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laguma dabaqayo sharcigan ilaa iyo sanad guurada labaad ee waktiga dhaqangalka sharcigan. Macnaheedu waxaa weeyaan qofka data controllerka sharcigan wuxuu qabanayaa sanad kadib dhaqangalkiisa. Qodobka 43aad ee dhaqangalka, qodobka ugu dambeeyaan, waxaa ku qoran markii baarlamaanka uu maro oo madaxweynuhu saxiixo, faafinta rasmiga kusoo baxana waa dhaqangal. Sanadkan exceptionka ah oo laga reebay Oo la yidhi dhaqangal uma aha, maxaa loola jeedaa oo qaba maayo sharcigu? Haddii guddiga hayaan fasiraad dheeraada hana siiyaan, haddii kalena sharcigan markuu dhaqan galo qof walba effective u noqonayaa, waa inuu saameeyaa macnihi. Haddii kalena sababta oo exceptionka ama looga reebay sanad kadib uu taabanaya loo yidhi in noola sheegaan rabnaa macnihi intii aan la ansixin ka hor. Aada mahadsantihin, waa ka bax.